Munaasibadan oo loogu hambalyeynayay Brofesor Axmed Maxamed Muuse Nuux oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu u magacaabay madaxa unugga xiriirinta dardargelinta mudnaanta iyo waxqabadka hay-adaha xukuumadda ku qabatay magaalada Hadaaftimo ee gobolka Badhan. Munaasabadan oo si miiqaamkeedu sarreeyo loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal uu ugu horreeyo Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Maxamuud Caaqil Nuux oo ka mid ah cuqaasha soo jireenka ee gobolka, guurti, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cuqaashii iyo odayaashii munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweynaha qaranka uga mahad celiyey magacaabista Brofesor Axmed uu u magacaabay booskan, iyagoo ugu duceeyey in Ilaahay uu xilka ku asturo brofesoorka.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan uga mahadnaqaynaa xilka u magacaabay Doctor Axmed Maxamed Muuse Nuux. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa Doctor Axmed Maxamed Muuse xilkaa lagu magacaabay. Waxaan leenahay, Allaha kugu asturo, waa kuu ducaynayna, Ilaahay ha kugu asturo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa intaba ku anfaca Ilaahay ha kaa dhigo. Runtii Axmed waa nin miisaan leh, waa nin qiimo badan, waa nin shaqadiisa hore loo soo tijaabiyey, waa aqoon-yahan. Waxaan leenahay, Allaha ku xafido mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa beesha Cabaas Muuse oo xafladan soo agaasintay, oo runtii si qiimo badan oo mugle oo miisaan leh u soo agaasintay, uga soo qayb gashay. Idinkana waxaan idin leeyahay, waa mahadsantihiin rag iyo dumarba.
Waxaan leenahay shaqada Maxamed Axmedow, waanu ku naqaano, deegaankaygii baa tahay. Annagu aamin baanu kaa qabnaa inaad shaqadaa ku filan tahay, taa mid ka sarraysa inaad qaban karto baanu ognahay. Ilaahay ha kugu asturo, hawshaadana ha kuu fududeeyo, annaguna waanu kuu soo ducaynaynaa. Ilahay idankiisaasaanu kaa rajaynayna. Shaqada annagu quri ma lihin, dhammaanteed waxaa la ilaa Low Yacaddo ilaa Laas Qoray. Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Muuse Nuux xilkaa uu magacaabay. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Wixii kalena waa noo harsan yihiin, waa noo soo wadaa, waa bilow. Axmedna waxaanu leenahay wiilkayga weeyo, xilkaa xil u qalmo weeye iyo mid ka sarreeyaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdaba dhammaan waa u mahad celinaynaa, waa hambalyaynaynaa, hambalyaanu leenahay.
Salaanka bacdi, halka waxaanu xafladdan waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ugu mahad celinaynaa xilka uu magacaabay Axmed Maxamed Muuse Nuux, Brofesor Axmed Maxamed Muuse Nuux. Waxaanu leenahay brofesor.